Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah tartan orod ah oo lagu xusayay maalinta orodka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen qarxii xalay ka dhacay caasimada Muqdisho. Mas-uuliyiinta shirkadda GSK ee Somaliland ayaa waxa ay iska fogeeyeen eedeymo ay usoo jeedisay xukuumadda Somaliland, taasi oo la xiriirta muranka ka dhex taagan bangiga Faransiiska ee laga leeyahay dalka Jabuuti iyo sidoo kale ganacsade Axmed Cismaan Geele. Warka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dalkugalkeeda ay kala laabatay madaxa maxkamadda dembiyada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano ICC. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin xubintii Kigof ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdo, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.